Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex oo weheliyaan mas-uuliyiinta kale ee gobolka ayaa waxa ay deeq agabka lagaga hortago xanuunka coronavirus ay u qaybiyeen iskaashatada Midnimo ee ay ku bahoobeen timajarayaasha gobolka Maroodijeex. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Deeq Daahir oo ah gudoomiyaha ururka Midnimo ee ay ku bahoobeen timajarayaasha gobolka Maroodijeex, waxaana uu u mahadnaqay maamulka gobolka Maroodijeex, isagoo oo fariimo kala duwan u diray ra'iislayaasha kala duwan ee gobolka Maroodijeex.
Halkan maanta waxaanu ku guddoomaynaa agab yar oo loogu talagalay sanitationka ra'iislayaasha, sidii waxa weeyaan wax looga qaban lahaa, uuna nagu wareejiyey waxa weeyaan barisaabka gobolka waxa weeyaan Maroodijeex. Taasoo waxa weeye aad iyo aad waxa weeye aan ugu mahadnaqano si waxa weeye noogu soo wareejiyey. Waxaa kaloo waxa weeye aanu taas oo waxa weeye ay ka qayb tahay sanitationka ra'iislayaasha inay waxa weeyaan ka qayb qaadato, oo dee maadaama Ilaahay waxa weeyaan dee masiibooyinkan waxa weeye uu keenay, si loogu hortegi lahaa bulshada waxa weeyaan ka shaqaynaya iyo ka loo shaqaynaya labadaba, sidii waxa weeye aynu u badbaadin lahayn. Waxaa kaloo waxa weeye aan ra'iislayaasha u furaya, horena waxa weeye ugu sheegnay oo aan waxa weeyaan ku wacyigelinay inay waxa weeye sanitationka waxa weeye sare u qaadaan, oo ninkaan ku aragno waxa weeye iyagoo waxa weeyaan ku dhex qayalaya amba sigaar ku dhex cabaya inaanu ganaax adag ka qaadi doono, amba meherada lafteeda aan waxa weeye albaabada u xidhi doono ayaan waxa weeyaan ku wargelinaynaa. Ninowna waxa weeye hadhowtan waxa weeyaan layma sheegin ha odhan. Iskaashatada iyo dowladdu labaduba maanta way kuu soo jeedaa. Focuskoogan waxa ku saaran waxa weeye sanitationka meesha laga waayo, meel wanaagsan waxa weeye meesha laga waayo, nin walooba inaan waxa weeye inaanu dhufan doono. Garfeedh waxa weeyaan meel taala waxa weeyaan laguma arki karo, timo meel daasna waxa weeyaan laguma arki karo. Sanitation full ayaa loo baahan yahay.
Dhankiisana mudane Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, badhasaabka gobolka Maroodijeex, ayaa ka warramay deeqdan ay ku wareejinayaan ururka ay ku bohoobeen timajarayaasha gobolka Maroodijeex. Waxaa sidoo kale uu digniin u diray basaska u kala goosha xaafadaha caasimadda Hargeysa oo uuga digay inay kordhiyaan kharashka lagu raaco basaska.
Maanta waxaanu halkan agab loogu talagalay in lagu ilaaliyo fayadhowrka aan ugu qaybinaynaa iskaashatada Midnimo ee ra'iislayaasha gobolka Maroodijeex, oo halkan guddoomiyahoodii iyo guddidoodii ay nala joogaan. Ra'iislayaashu waxay ka mid yihiin goobaha aadka loo isticmaalo ama bulshadu ay dhammaanteed ay isticmaasho, oo hawl bay u hayaan bulshada. Waxaa loo baahan yahay inaad ilaalisaan sanitationka meheradihiinna oo aad ilaalisaan badqabka dadka aad u shaqaynaysaan. Maanta halkan agab yar baanu idinku qaybinaynaa, aan filayno idinkuna inaa idin u baahantihiin oo idinka faa'iidaysan doontaan. Waa maaskii afka lagu xidhanayey, golofiskii, saabuuntii lagu farxalanayey. Intaasi waa inta muhiimka u ah ilaalinta fayadhowrka. Saska dadweynuhu raaco iyo gaadiidka dadweynuhu raaco, hadday yihiin kuwa gobollada u kala baxa iyo hadday yihiin kuwa caasimadda gudaheeda ka shaqeeya, iyagana waxaanu ku adkaynaynaa, ku dabagelaynaa inay fuliyaan awaamiirtii ay guddida heer qaran soo saartay, annaguna aanu wakiil kaga nahay guddida heer qaran ee madaxweynuhu magacaabay. Haddaanu nahay guddiyada gobollada, tiradii loogu talagalay kuwa gobollada u baxaya, kuwa magaalooyin ka shaqaynaya, tiradii loogu talagalay inay qaadaan lacagta inaanay ku kordhinin, maadaama oo duruufay nagu soo kordheen oo laga yaabo dad badan oo shaqayn jiray inay shaqooyinkii hadda ay ka xidhmeen. Waxaynu kaloo ognahay in shidaalkii hadda hoos u dhacay adduunyada. Shirkadaha shidaalka keenana waanu la shiraynaa, iyagana waxaanu doonaynaa inay shidaalka ku jaangooyaan qiimaha caalamka ee hoos u dhacay. Gaadiidleydana waxaa laga codsanayaa inaanay kordhinin qiimaha.